Fadiilata Sheekh, nin ayaa wuxuu noo soo qoray su-aal ku saabsan familiga ama qoysaska. Wuxuu leeyahay xaaskayga oo ubad oo caruur ii leh oo aan isqabno ayaa waxaan siiyey guri. Waxaan ku yidhi guriga adigaan ku siiyey, laakiin mar walba oo aan wax yar isku qabanno waxay tidhahdaa ifur. Markay erayadaa isticmaasho waxaa ii muuqata inaan gurigaygii la noqdo. Arrinkaas diintu maxay ka qabtaa?
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allah khayr. Horta haweenka xoolo in la siiyo waa wax wanaagsan, laakiin qof walba gireedka uu leeyahy inuu garto waa shay laga maarmaana. Si guud ahaan ayadoo dhibaato jirin, qofta haweenkaa in ay tiraa wax dhib ah oo markaas ifur u tiraha oo sharci ay aalin, in ay tiraa haweentii halli furo, nabigu wuxuu leeyahy sal alla alay slam, qofka ceynkaad samaysay Ilaahay jannadiisa ma geynayo. Horta waa inay haweenka Soomaaliyeed isgartaan. Had marka iyo fur hal labada qof markay saa isu galaan, qofta Soomaaliyeed waxay ka bilaabay ifur, madaxayga isii, dalqadayda isii, naama waalan tahay, Ilaahay ka cabsiso, qof muslimada ma tihid. Haddaad soo iskhilaaftaan labada qof waa isxallin karaan. Maxaa la yidhaha xal dalaaq waa meesha ugu dambaysa. Waxaa laga yaabaa ilmaa jooga, xuquuq badan baa taalla, adiga laftaada xanaaqaas unbaa ku haya, maa in meel kalood u socotid ma jirta. Imisaa haween ahoo Soomaali ahoo intay mar isfureen, raggii iyo haweenkii isfureen, oy mar labaad isfureen, mar saddexaad isfureen, qaylinayeen oy leeyihin xallaa noola raadiyey. War xaqa xaggeen kii keenaynaa, idinkaa xuduud Ilaahay gudubteene. War haween gabdhaha Soomaaliyeedow, waxa waye qofka haddaas hadda u caroot, haddana waad la heshiin, waad jeclaanay. Maxaa la yidhaahaa furtan inka soo horreysa, bal joojiya. Tan labaad, raggana, ragga Soomaaliya idinkana miisaan yeesha, dad caqli qabta qaba noqda. Gabadha markay xanaaqdaba waxa waa haween adigaa lagaa doonayaa inaad u dul qaadato. Gabadha markay hadal kuleyl ku yara hadashaba, inaad adigana meesha kasii beegtid oo tiraa maaragtay waad furan tahay, saddexaad ku furan tahay, waa kaas dalaaqdaadii, orodoo iga tag, inaad tiraa aana la kala maarmi karin. Wax badan oo xuquuq iyo culays badan dhexdiina u yeela aasna kala maarmi karin. Arrimahaas oo kale waa khalad iyo safiihnimo iyo maaragtay caqli garashay darra. Marka horta arrimahaas oo dhan waa yeelaan, laakiin hadday dhacdaba mar alla in ninkaa ay gabadhi kala tagaan asagoo xoolo badan siiyey, xalaal uma aha inuu wax ka qaato xoolihii ayaga ay mar labaad inuu ka qaata gabadhii markuu siiyey xoolaha kadib, xalaal uma aha. Liannahu Ilaahay wuxuu leeyahy walaa ta'khuduu mima aataytumuuhuna shay-an ilaa an yakhaafa an laa yuqiima xud. Yacni ha ka qaadanin wixii aad hore u siiseen gabdhaha, waxba ha ka qaadanina ilaa wax kale inay imaadaan oo qoftii ay xadgudub sharci iyo waxyaaba noolaasha darra ay imaado oy marka ida furiin dalbat, oo markaasoo kale hadday taa dhacda, marka khulac iyo waxsaasoo kale waa imaadi karaa. Laakiin waxaan ka ahayn arrintaas ayada ma banaana. Adigana gabadha Soomaaliyeed waxaan ku leenahay, ninkan wanaagii uu kugu siiyey fiiri, xoolahan uu ku siiyey, gurigan iyo wax lamidka wax uu kugu siiyey fiiri iyo wanaagga maaragtay. Ninkan wax ka badanna waa ka qaadanay biri, reerka dhan baad iskale, asagii dhan baad leedahay. Marka Ilaahay ka cabsa gabadha Soomaaliya ee furiinkan aad dalbanaysaan iska daaya oo deg dega. Ummadda Soomaaliya dhibkaas haysta boqolaal boqolaal family ayaa xiriirada ay nala sameynayeen oo ay leeyihiin, maxaa la yidhahaa, dadkii saddex ay isku fureen, maraan laba ku furay, maraan mid ku furay, maraan maarata intaas iga dhacday, waan xanaaqsanay, ani saddexaas ku furan tahay baan iri ay leeyihiin. Wax la koobi kara maaha. War safiihnimada iska daaya ragow, oo rag noqdo, dulqaad yeesha. War gabdhow, idinkan ay furtaan aad ka bilaabanaysaan iska dhaaf, arrintaa khalad waaye. Baaraka Allah fiikum.